Baryahan dambeba waxaad ka warhayseen in mucaaradka iyo dadku ay abuurayeen waxyaabo xaalad abuura. Bismillahi raxmaan raxiim. Baryahan dambeba waxaad ka warhayseen in mucaaradka iyo dadku ay abuurayeen waxyaabo xaalad abuura oo aan dadka iyo dalkuba aanu geyin. Waxaad ka warqabteen in maalmo dhaweetay, siaad ka warqabtaanba, dalka nidaamka uu qaatay waa multiparty system, nidaamka xisbiyada faraha badan ayuu qaatay. Cid kasta oo doonaysa nidaam ay kursiga ku doonta ayay leedahay. Waxaa jirtay in xisbiga Waddani aad ka warqabtaan uu magaalada Boorama u dhowaan dad ka midii ay yimaadeen, laakiin habka ay ku yimaadeen aanu xisbi Waddani ahaan aanay ku iman oo sharcigu fasaxay, qaab qabiila oo beelaysan inay ku yimaadeen, taasi oo baalmarsan nidaamka sharciga dalka u yaalla iyo shuruucda dalka u tala baalmarsan. Qaab qabaa'ila ayay u yimaadeen si ay qabaa'il iyo qabaa'il baynu wax isku nahay oo xulifaynu noqonaa aynu kaga soo horjeeda kuwa kale. Waxay ahayd inay ku yimaadaan qaab xisbi oo waddaniya oo ay intii dalka ka wada jirtay oo kala wada duwan gobollada dalkao dhan ay wada yimaadaan, laakiin qaab xun bay ahayd, iyagoo eryadii ay la yimaadeen magaalada Booramana ay ahaayeen ayakatashi, taasi oo nidaamka sharciga baalmarsan oo aanu leenahay ayakatashiga Boorama ay la yeelanayaan wax laga aqbalayna ma aha. Waxayna ayakatashiga Somaliland 1991kii baa la gaadhay. Wixii intaa ka dambeeya ee beelaha galbeedka Burco ay la yimaadeen waa wax sharciga baalmarsan. Oday dhaqameedada dhinacaasi waa odayaal aan sharaf u hayno, ixtiraam aanu hayno oo aanu leenahay waa dadkayagii, waanu ixtiraam bay naga mudayin, laakiin qaab kursiga loo doono qaabkaasi kala fogeyn iyo nidaam ayay keenaan, laakiin ma aha wax wanaagsan dalka wanaagsan, diinta wanaagsan, wada noolaanshaha ummadda wanaagsan. Waxaanu ka waaninaynaa iyaga iyo madasha iyo wixii kale la halmaanaba inay dhibta iyo kala fogaanshaha iyo nidaamka dadka loogu kala abuuraya waxaa inay ka fogaadaan. Dalku multiparty system buu qaatay, in nidaamka xisbiyada faraha badan ay ku dhaqmaan, in kii doonayaay xisbi doonayaay inuu xisbiyada saddex xisbi ku faylo inay halkaa la yimaadaan iyagoo xisbiga xaq bay u leeyihiin, inay Boorama yimaadaan, inay taageero ka doonaanna xaq bay u leeyihiin. Hadday shacbiga nooga badiyaan oo ay Waddani ama UCID uu taageero shacbiga ka helo, uu shacbigu raaco, waanu ogolnahay, laakiin waxaanu ka soo horjeednaa oonu cambaaraynaynaa qaabka qabaa'ilaysan ee qabaa'ilka ay u socdaan ee iyagoo wada huwan oo leh reer hebel baanu nahay. Waa arrin xaaraana, waayo kuwa ay ku abtirsanaya sheeganayaanba kuwa ila midaa jiro, golaha ila fadhiya oo dowladda ila jooga oo ila mida, xaggay kaga yimaadeen kuwaasi? Marka waxaan leenahay nidaamkaasi iyo qaabkaasi inay ka waantoomaan niman waaweyn oo waxgarada oo qaarkood sheekhyaa, qaarkood 80 jiraa ku jiray. Waxaanu leenahay inaad maanta oy xilligaa la marayo inaad qaab qabaa'il iyo qaab naxli iyo aad ummadda ku abuurtaani waa wax laga fogaado. Oday dhaqameedada waxaan leeyahay mar kasta waad iman kartaan Boorama, waa magaaladiinii, waad iman kartaan xilli kaste, goor kaste, laydinkama xigo. Dad walaalaa nahay, wada dhashay, beel beel xulifo laa beel kale ka soo horjeedana ma jirto. Dhammaanteen isku beel baynu nahay oo qaran baynu wada nahay, isku mid baynu nahay. Laakiin idinkoo dhannayn inaad tirada hayb dhan baanu noo, hayb baan idinku soconnaa, haybtii idinka midkahayna ay dowladda ku jirto ay nala socoto, waa xaaraan baa leen arrinkaasi. Wanaagga iyo wada noolaanshaha iyo himilada Somaliland inaan ka wada talinno oo aanu xagga hore u soconno oo aan xagga hore eegno oo aan wixii kala fogaansho iyo abuuraya haydris aynu ka fogaanno dhammaanteenba dhinac kastaba. Laakiin wixii ummadda isku keenaya ee wada noolaanshaha iyo deganaanshaha iyo xasiloonnida iyo horumarka keenaya inaynu ka wada shaqayno ayaa muhiima. Marka saasaan leeyahay.